Islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo, bulacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay.
مرحب مرحب يا هلال.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin islaami walaalaha qalbiga meel walba dunida ka joogteen. Qofkii maalin waxaan leeyahay maalin wanaagsan, Ramadaan kariim, kulla caam wa antum bikhayr. Ilahi waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa inuu bashbash iyo barwaaqo Ilahi subxana watacaala nagu gaarsiiyo. Maanta waxaan rabaa shin ahayd Safiya Tusmo ee dhibaatada ku dhacday ama dhibka loo geystay. Horta waxaan leeyahay, Safiya Tusmo, 100% raalli noqo walaal macaani. Gabar dumar baa tahay Soomaaliyeed ah, dhibka inuu ku gaarin anagoo dhan kabada xun. Ilahayna waxaan kaaga baryayaa dhibkaaga inuu dhaaf Ilaah kaaga bedelo. Qof damiir xumo oo dandamada iyo damiirnimada Soomaaliyeed ku yar tahay ayaa falxumadan kuu geystay. Ilahayna waxaan ka baryayaa xumaatada lagu geystay jishadeeda inuu Ilaahay subxana watacaala jana kaaga dhigo. Bal waxaan rabaa gumaadka lagu hayo walaashiina Safiya Tusmo inaan isla daawano insha Allah bidilaal kariim. Bal ila daawada, asxaabi.
Waxaan garanayaa baadiyena tuman arkaya.
Baadiyani tahay cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo, bulacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi.
Waa sidaa aragtaan, kaamiro ka duubaya way diidanta. Waxay leedahay egadaa kaamirada. Wuxuu leeyahay meeshaad joogtid ma garanaysaa? Waayo gabadha horta gabar inay kala maqan tahay oo maskaxdeeda ay fadhinin horta meesha kaaga caddoonayso. Gabadha awoodaa lagu haystaa, ayadoo maskaxdeeda maqan tahay ayaa waxa lagu hayaa bistoolad. Sidaa hadda dareemayn yani qof kaamira raali keen inuu qof kasoo qaado kaamira ka duubaya Ilahay abuurta ma jiro. Inuu qofka labo inuu awood lagu haysto, inay maskaxdiisa tamaama inay maqan tahay bal.
Abal soog naya, bal soog, abal ilaha aniga soog.
Waxba ku seegi maayo niyo, iga dhaaf de kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto mid garanaysaa saaka Safiya?
Waxaan garanaa billahi.
Horta mid garanaysaa dee?
Waxaan garanaya.
Waa xaggee?
Wallahi qof islaam inaan ku arkayn uu leeyahay meeshaan hadda raba kugu beri karaa. Waa bastard, bastard dhalay, waa saqajaan, waa ii dhalay, waa bilaa damiir, waa bilaa diin, waa bilaa dhaqan. Qofka dumarka Soomaaliyeed gumaysanayo bilaa diin waaye, naclad baana hujigiisa ku taalo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, mataqaanaa, alla ciil badan, saqajaan baa tahay, wax kaa saqajaan Ilaah ma abuurin. Gabar Soomaaliyeed gumadaysa ma ragga u tagtood gumaado, Allah ku gumaaday adiga. Bale isla daawanaysa.
Waxaan garanayaa baadiyena tuman arkaya.
Baadiyani tahay cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo, bulacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane soo moogid ka waran.
Hore baad ii baraysa hadday bar wax qabanayso.
Naa balaa ku baraysa iyo baas.
Allah ciil badnaa. Maxaad ka faa'iideysaa? Maxaa kaa soo galaya? Macnaha aad ka faa'iideyso kaa soo galaya maxay tahay? Gabar walaasha inaa wado bistoolad ku qabato, tiraad saan dheh, kaban kaa siinaya, meel cidlaa joogtaa, sidaa rabtaan ka yeeli karaa. Ilaahay waa cadil, soo moogid? Allihii ku abuuray inuu adduunyada joogo, soo moogid? Uu siduu ruu kaa yeelan kara, soo moogid? Meesha ay joogto inuu Ilaahay kuu cadaabi karo, soo moogid? Maxaad ka faa'iideysaa? Waa gabar walaashaada, waa dumar. Dumarku waa la sabtaa, hadal naxariis badan lala hadlaa, farxadaa la siiyaa, waa laga qoslsiya, waa laga dheelsiiyaa. Adigoo qoslaya wax walba ka qaadan kartaa, laakiin awooddan inaa u sheegato. Talow raggii maa dhammaaday? Talow raggii maa dhammaaday?
Hadhe saaka meesha maad garanaysaa horta joogto hee?
Waxay ku leedahay beri koonfur meesha iga jirta garan maayo. Waan hadli lahay saraaxa markaan ka runta kala hadlo, wallahi waan hadli lahay. Laakiin Safiya Tusmo, jisadaada jana Ilaaha kaaga dhigo walaasheeda macni. Ninkaana soomaa maanta hadday Soomaalida qabiilkay ku dheereysaay, qabiilkaa haddii wax kuu tari waayo, inta ragoo Soomaaliya oo dhiig laha wax ku sameynaya insha Allah bidilaal karim. Cabdi Ciise aa ku dhunto Hargeysa iyo meelaha ku dhunto, laakiin meelaan ogahay hadduu joogi lahaa maanta naftaa la dhaafi lahay saraxatan. Wallahi meelaan ogahay hadduu joogi lahaa Cabdi Ciise naftaasaa la dhaafi lahay. Laakiin balan axdi Ilahi subxana wa tacala naga qaada waaye. Ceebtuu hadda sameeyey, qof uu ku sameeyey ayaa Qaahiro ku nool, qof uu ku sameeyey Cabdi Ciise ayaa Qaahiro ku nool. Balan axdi Ilahi naga qaada waaye. Videogaasna waad arki doontaan insha Allah, beri ama berdin baan soo geli doonaa gabadhaasi, ma fahmaysin, oo dhibaatada uu geystay. Yacni waxaan been ka sheegayna maaha, wuxuu sax u geystay waaye, oo weliba laisla fadhiistay, xataa laisku dila tegay, oo nihayadiina yani laisa saamaxay, uu yiri waan khaldamay, haliga raali noqdo.
Kaasna waan ii hayaa, insha Allah bidilal kariim, waana ila daawan doontaan hadduu Allah wadili raali ka noqdo. 2 maalin gudahooda videogaas waan soo geli doonaa, insha Allah biidnillahi alkariim, hadduu Allah wadili raali ka noqdo. Marka asxaabay, raali noqda. Hooyo Soomaaliyeed insaan loo baadilo, raggeena Soomaalina aan raali ka noqon dhibkeeda leedahay. Afar nin oo xun inay sharafteeda, sharafta ragga ay ku dhiishinay, wax aada looga xumaada waay. Marka waxaan leeyahay, raggoo dib isku noqda, Ilaaha laga baqo, dumarkiina Soomaalina sharaftooda dhoora. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.